Midda ah $25-ta, horta walaalayaalow, annaga dadka shacabka waa u sheegnay waana wacyigelinaa. Anaga xafiiska markaan imid oo guddoomiyaha gobolkana uu yimid, waxyaalaha annaga hortubinta noo lahay laba qodob ay ahaayeen oo hortubinta noo ahay. Kow, muuqaalka waaxda dadhigista hadda oo lagu barto oo shacabka cabashooyinka ay kala kulmayaan in laga bedelo. Feega warqadaha dukumentiyada dowladda saa hadaayad kuu sheega 90% banaanka lagu daabici jiray. Feegaas in lala dagaalamo, Ilaahay waan ugu gulay, waa la dagaalanay. Qodob kaloo ahay in cabashooyin hadda yarkan suu sheegayo waxyaalaha uu ka cabanayo oo ah in dadka maaragtay lacaga aanan tii dowladda hoose ay jideeda lacaga ahayn qofka laga qaado. Walaalayaalow, annaga taas si meesha looga saaro waxaan daraaseynay maxaa keenaya. Waxaan waa baahiyaa keenta bulshada ka timid qofkan inuu no shaqo normalkii ama maaragtay sida caadiga shaqada lagu qabanayo inuunan qofkii maaragtay wax ka dheeri uu rabo duruufo jira.
Heli karin.
Marka waa fikirnay annagoo dadkii jeebkooda culeysyadoodii ka fikirayna, si aan uga hortagno musuqaani iyo waxaan isdabamarinta hadda laga cabaada uga hortagno, aan waxaan sameynay in lacag $5 ah oo duqa magaalada oo tariifo kusoo saaray oo isla maaragtay 15-kii doolar qaabka u shubay oo isla akoonkii 15-ka uu ku shubay ayadana uu ku shubay aa horta la jidiyey.
$20 Waata.
Waa $20. Waa qofkii macnaha raba inuu maaragtay normalkii maaragtay oo caadiga ahay waaxda u yaalay oo ahayd maaragtay maalinta saddexaad inuu adeega usoo laabto. Maanta uu qaatay hal maalin oo maqnaana, maalinta saddexaad uu soo laabanaa oo adeegii maaragtay usoo laabto oo aanan rabin oo degdeg ku furan yahay. Waxaan sameynay in maaragtay xafiis ka jawaaba oo emergency office la dhaho oo arrimaha degdega la macaamila. Xafiiska u sameynay, xafiiskaasna khidmad lagu wado u baahan yahay maadaama adeegan normalka loogu talagalay dowladda u jideeday, haddana waxay u baahan tahay xafiiskaas lasoo kordhiyey wax lagu wado qarashaadka si loogu kofargaray maaragtay lacagtaas yar oo khidmadaas aan sameyn.
$25-ka marka qofkii u raba emergency keliya qabanaya qof kastoo
Maya, $20 waaye, waa $15 normal ah iyo shan iyo maaragtay iyo $5 oo emergency ah.
Waata.
Labaatanka doolar la qaadaa.
Cabdiqadar laakiin wuxuu ka dhawaajiyay $25 laga qaaday oo waxaa ka ogtaa inaad ka sheegtid oo ku weydiiyey sida ila tahay.
Waa ku fahmay, waa usoo macnaha waa usii socdaa. Marka annaga taas waxaa u jideynayna inuu Cabdiqadarna nala fahmo oo nala ogaado in dowladda hoose maaragtay ay xalliday caqabaadkii, culeysyadii iyo maaragtay jahwareerka bulshada, dalaaliin iyo balaayaa meeshan ka dhex shaqeeya maaragtay laga yaabaa inay waxan ka dhex shaqeeyaan oonan na soo gaarinba. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, Cabdiqadar mehe, dhammaan intii daawanayda ay fahmaan: war dowladda hoose maaragtay $15 iyo $5 emergency intaasay qaadaa. War ninka iska diida, hana siinina, meelaan akoon dowlad ahayn hana ku shubinina. Waa sababta aan anaga aan u jidayna. Hadda waxa aan anaga hadda waa baarna shaqaalaheena, waa kala talinay si publicna, bulshadana waa ugu wacyigelinaa. Aan ku dhahnaa ka fogaada maaragta lacagaha nagalala shaqeeya. Weliba lambara xafiisyo cabashaa jiro qofkii uu kusoo maaragtay uu ku sheegayo leeyahay maaragtay wixii culeysyo oo la kulmo.
Waata agaasime, sida hadalkaada ka dareemayo dad badan oo Cabdiqadarna uu ka dhawaajiyay hadda, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in adeegan u helaan si degdeg ah. Ya adeegan sida degdega si ay ugu helaanna qofkii u fududeynayo ayay raadsanayaan.
Maya, ana xafiis u fududeyna u samaynay.
Xafiisyo u fududeeya miyaa jiro oo dadku ay tahay inay tagaan oo qofkii emergency haysto inuu maalin ku helan rabo ama laba maalin ku helan rabo oo ku heli karo?
Ha, waa kuu sheegnaba, xafiis shay aa samaynaba, xafiis oo emergency oo gaara oo loogu talagalay shacabka iyo weliba habraacyo lahoo maaragtay oo sharciyahoo nidaamsan oo duq magaalo oo tariifo ka soo saaray oo furan aaba jiraba. Annagoo wadan leh waxaa ama $25 ha ahaato ama 50, kuwa $50 laga yaabo aa la ogaaday oo xabsiyo aan dhignay oo soo ogaanay oo markii la ogaadana dib loo baarana waxay noqdeen qof oo dalaal noqday oona maaragtay aanan waaxdii ama shaqo ku lahayn. War adi qof duurkaas maray haddaa lacag iska siido ama maaragtay mid la oqoonin oo ama saaxiibtinimo iyo balaayo kugu keen haddaa lacag iska siido, intee u raadsanaya waxaad adi annaga? Marka waxaan ka wadaa xafiis gooni oo shacabka ay la macaamilaan aa u sameynay oo emergency office la dhaho oo maaragtay lacagtaasi khidmadaas loogu talagalay shaqaale oo carabisan oo ka jawaaba baahiyadooda loo sameeyey.
Waata ilaa intee leeg ayuu gaarsiisnaa markii ay imaatay xafiiskan heerka musuqmaasuqa ka jira halkaas, maxaase ilaa hadda ka qabateen oo rasmi ah?
Walaalow, musuqmaasuq ka weyn maa jira in adeegyadii waaxda dhigista ay lahayd oo macnaha dowladda hoose ay lahayd iyo waaxdu lahayd in shakhsiyaad ay bixiyaan, shakhsiyaad inay bixiyaan. Waxaa tusaale kugu filan 1500 oo qofood, 800 oo qofood, iyo markaan imaanayn 200 oo qofood ay ahaayeen. Markaan imaanayna 200 oo qofood in la helaa dhif iyo naadir ahayd, iyo 100 iyo 150 qof iyo 100 qofood in la helaa dhif iyo naadir ahayd. Marka waxaa u baa aan maaragtay aan dareemaya, ma waxaa jiro musuq ka weyn in marka dakhligaas intuu aadi jiray, dakhligaas intuu aadi jiray dakhligaas? Su-aasha marka meesha isweydiin, dowladda hoose dakhliga ugu soo kordhay, fasahaadkii iyo dhibaatadii iyo balaayadii shacabka lagu waday iyo shakhsiyaadkii jawaabka akoonadii gooniyaha lacagaha lagu shubanayana waa ka soo leexin oo akoon dowlad ha lagu shubaan dhahnay. Hadda lacagahan oo fududeyska la leeyahay dad maaragtay fasahaad u ahay oo maaragtay lacaga tiro badan la isaga qaadan jiray, laakiin annaga waxaan dhahnay akoon dowladda la aad lacagtaas ku shub, ha u keenin shakhsi gacanta ha ka saarin. Heerka musuqa taasaa marka waxaan kala jeedaa marka kugu filan tusaale iyo inaa cabirtidba dhammaan feegi waa la dagaalamay, waa soo cirib tirnay.
Waa tahay.